Dee aniga laba i gudboonaatay. Kolkaan Allah u naxariistay gabarh Rooda Gacanlo la odhan jiray oo geeluba ugaasooy markuu Cabdinuur la qaadaysay ayaa igu timid maqaamka, waxay tiri: "Ma codka caynkanaad la fadhidaa halkan? Soo baxo, kaala nalees," bay ka tiri. Ma garatay? Kolkaa waxaa dhacday inaan kala doorto. Hay aabbahayna dee nin sheekhu ahaa, xorriyaddii buu siiyey, wuu ii daayey, laakiin anigii bay igu noqotay, war maxaa malaa? Hay dee haddii la odhan lahaa, ma garatay, codkaasi hee dee xaggaa ula weeco, dee in badan baa ula weecataan, xaggan way yar tahay, xagganaa yaraatay, ma garatay? Waxaan u beedhay halkan anu xaggii rasuulka, waxaan idhi codkan rasuulkaan la doonanayaa, ma garata, codkan rasuulkaan ku ammaanay baan, haddaan wax ku helan oo arkaynaa. Dee Ilaahay uu nagu barakeeyey, Ilaahay ubad buu nagu siiyey, Ilaahay arsaaq fiican buu nagu siiyey. Dee waxaan ku leeyahay dee maanta fanaanda waan ka sarreeyaa dee, alxamdulilah.
Iyo tiimkayga, aniga ciyaalkayga. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, maasha Allah, su-aashaa way iga dhex guuxaysay in badan, maanta fursad u yeeshay. 25 sannadood ama in ka badanba, 30 sano in ku dhow yaa, maasha Allah, qasaayidka aad ku tahay number one, top of the top. Markaa seebay ku suurta gashay ama ku dhacday? Horta waa hibe alla ma oran karaya, taa anaa isku jawaabaya, laakiin seebay ku dhacday qofkii ugu horreeyey ee qasaayid ku soo galay isagoo fanaan soo marin, maadaama fanaaniin badan baa jirta oo qasaayidka kaa maxay kaa daba qaaday ama soo gashay, laakiin adu waxaa tahay qofka quraate ee fan soo marin ama fanaan soo marin ee qasaayid ku bilaabay ee ilaa imika.
Kolka anu lixinka oo dhan anaa samaystay. Way yar tahay lixin la ii sameeyey amba, ma garatay, qasiidad qof ii liximeeyey way yar tahay. Waxaa labada boqoleed qasiidadood aad maqashid anaa u badan, anaa samaystay inta badan. Kolka anuu lixinadan maaragtay ka shaqeeyaa. Alla Muxamada, اللهم صل زين محمد يا سر العلوم يا سر الوجود محمد. Dhulka waqtigaan bilaabay qasaayidka ugu horreyn horta 20 jir baan ahaa. Kolkaa 84kii iyo ahayd, adu shan 83kii on malaya dhulkaa bay ahayd.
Asalaamu calaykum asxaabta Dhambaal Shitaal, waa barnaamijkeena Madasha Furan. Maanta barnaamijkeena waxaa ku casuuman sheekheeni weynaa, Ilaahay baa weyne, Sheekh Dandaawi. Sheekhayga, ku soo dhowo Dhambaal Shitaal.
Maasha Allah, maasha Allah, Dhambaal waan dhowahay, kaama dheeri, waan joogaa walaalkay.
Maanta waxaa farxad noo ah inaan horta agtaada fadhino. Waa kow, in badan baan ku taageerayey, maanta aad iyo aad baan ugu farxsan inaan agtaada fadhiyo maanta.
Maasha Allah, maasha Allah, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay walaalkay Dhambaal.
Maanta barnaamijkeenu ka duwan yahay barnaamijkeena hore, maadaama wariyuhu ku weydiin jiray su'aalo, kuma weydiinaya maanta. Maanta waxaan ku weydiinayaa ragga xagga hortaada fadhiya, weli rag reer Jabuuti ma kuu soo xulay.
Waa sax, ma arag tan oo kale, dee waan ka jawaabi doonaa insha Allah. Waa raggii, ma garatay.
Waxaan is idhi maadaama sheekhu nin weyn yahay, wax weyn la hortag oo wixii hore ka duwan. Markaa tiimka su'aalaha ku weydiin doona, barnaamijkeena ayaan iska bilaaban doonaa.
Marka horeyse waan salaamaya asxaabta Dhambaal Digital. Waxa aan rabaa sheekheena Cabdiraxmaan Dadaawi inaan weydiiyo su-aasha ah wakhtiga uu bilaabay qasaa'id inuu qaado, amba qasaa'idkii ugu horreeyey uu qasaa'id ku bilaabay, inuu noo sheego wakhtiguu bilaabay, wakhtiga ay ahayd inuu noo sheegay ayaan rabaa.
Mahadsan tahay saaxiibkay, waan ku salaamayaa. Wakhtigaan bilaabay qasaayidka ugu horreyn horta 20 jir baan ahaa. Kolkaa 84kii iyo ahayd, adu shan 83kii on malaya dhulkaa bay ahayd. Kolkaa maadaama de maqaam dhex fadhinay, qasiidad waxaa jirtay, ma garatay, aan jeclaa oon kabanka ku bartay, taabaan ku bilownay ahayd. Waxayna ahayd: yaa rasuul Allahi khud biyadi, ya xabiib Allahi khud biyadi, yowma alfarqi ruuxi waljasadi jud lana binuuri walmadadi. Taabaan ku bilaabay oon kabanka ku bartay oon qasaayid ku bilaabay waa 83kii dee.
Assalaamu calaykum. Marka hore waan ku salaamayaa sheekheena Dandaawi. Horta fursad bay tahay, maaragtay, ina barnaamijkan oo kale inaan kaala soo qayb qaato. Taana maanta Dhambaal baa noo fideeday. Marka midhahaaga ma adigaa waxaystaa mise waa lagu waxeeyaa?
Jaamac Weyne, waad mahadsan tahay. Ta u horreysaa waxa weeyaan midhaha abwaan baa sameeya, oo dee ninkii abwaana waxayna tahay xagga midhaha isagaa shuqul ku leh, laakiin waxaa soo raaca liximiist iyo arranger wax la yidhaahdo oo lixinka sameeya. Kolka anu lixinka oo dhan anaa samaystay.
Way yar tahay lixin la ii sameeyey amba ma garatay qasiidad qof ii liximeeyey way yar tahay. Waxaa labada boqoleed qasiidadood aad maqashid anaa u badan, anaa samaysta inta badan oo kaanuu lixnadan maaragtay ka shaqeeyaa. Midhaha si abwaanada iminka sida Daa'uus oo kale, sida abwaan ma garatay Ababee kale, Cumar Macalin oo kale, isagaa baa noo sameeya insha Allah. Midhaha iyagaa noo sameeya, laakiin anuu lixinkan ku qornay. Waad mahadsantahay Jaamaca.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Maasha Allah, tiim Wilwile oo maanta fursad u yeeshay sheekhiini weyne Allah weyne Cabdiraxmaan Dandaawi iyo ka soo muuqda shaashadda Dhambaal Digital oo nooga yimid Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Horta aad baan u faraxsanahay aniga tiimkeyga, aniga ciyaalkeyga. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa, maasha Allah, su-aashaa way iga dhex guuxaysay in badan, maanta fursad u yeeshay. 25 sannadood ama in ka badanba, 30 sano in ku dhow yaa maasha Allah qasaayidka aad ku tahay number one, top of the top. Markaa seebay ku suurta gashay ama ku dhacday? Horta waa hibe Alla ma oran karaya, horta anaa isku jawaabaya, laakiin seebay ku dhacday qofkii ugu horreeyey ee qasaayid ku soo galay isagoo fanaan soo marin? Maadaama fanaaniin badan baa jirta oo qasaayidka kaa maxay kaa daba qaaday ama soo gashay, laakiin adigu waxaa tahay qofka quraate ee fan soo marin ama fanaan soo marin ee qasaayid ku bilaabay ee ilaa imika qasaayid wada. Taana waa maasha Allah baan ku leeyahay. Su-aashayga see ku baaska dadku markuu qofku cod macaan yahay ama qofku markuu fanaan isku arkaba fanku galaa, qasaayid xagga qasaayidku ma ordo. Seeba ku dhacday inuu shaydaankii ama dee fankii Ilaahay kaa qabto?
Dhambaal TV ragga saaxiibada. Laakiin su-aashaadaasi waa su-aal aad u qiimo weyn, waana run. Dee ninka kolkuu cod macaan yahay wuxuu ku bilaababa horta waa fan, li'anno dee xaggaaba loo badan yahay, waa xaggaaba lagu soo baxayaa. Kolka dambena fanaanku muxuu sameeyaa? Dee xagga Ilaahay buu soo noqdaa oo dee wuxuu soo galaa qasaayidii. Waxaa dee aniga laba i gudboonaatay kolkaan Allah u naxariistay gabarh Rooda Gacanlo la odhan jiray oo geeluba ugaasooy markuu Cabdinuur la qaadaysay ayaa igu timid maqaamka. Waxay tiri, ma codka caynkana la fadhidaa halkan, soo baxo kaala nalees bay ka tiri. Ma garatay? Kolkaa waxaa dhacday inaan kala doorto. Hay aabbahayna dee nin sheekhu ahaa, xorriyaddii buu isiiyey, wuu ii daayey, laakiin anigii bay igu noqotay war maxaa malaa. Hay dee haddii la odhan lahaa ma garatay codkaasi hee dee xaggaa ula weeco, dee in badan baa ula weecataan, xaggan way yar tahay, xagganaa yaraatay, ma garatay? Dee haddii Ilaahay bal waxa ka qorayna, qaar baa iga yidhi war Caws oo kale waa saaxiibkay, war xaggan kuma soo baxaysidii, xaggan naga joogo, halkan maan rabta ka wadaynaay oo heesiya waxaa maya baan nidhi. Laakiin waxa wixii loo samray waa la helaa. Sharmaako qasaayidkii waxaan u beedhay halkan anuu xaggii rasuulka waxaan idhi codkan rasuulkaan la doonanayaa, ma garata? Codkan rasuulkaan ku ammaanay baan haddaan wax ku helan oo arkaynaa. Dee Ilaahay uu nagu barakeeyey, Ilaahay ubad buu nagu siiyey, Ilaahay arsaaq fiican buu nagu siiyey. Dee waxaan ku leeyahay dee maanta fanaanda waan ka sarreeyaa dee, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Su-aasha labaad, sheekh, waxaa weeyaan intaas sanada fanka ku jirtaana, dee fanaanka ama qofka codka macaan ama qofka starka gabdhahoo dhan baa jecel. Gabdhihii maxaan ku dhahdaa reer Jabuuti, gabdhihii reer Somaliland, reer Muqdisho, fanaanku markuu soo baxaba waa gabdho Soomaaliyeed, Carab, Canfar yaa jecel. Adigu haddaba intaa oo gabdhood baa ku jecel, markaa soo baxay ilaa imika lagu jecel yahay, hal gabadhaa ku guursatay, see ku dhacday? 100 inaa guursatay ani waxay la tahay 100 inuu guursaday ahayd, see ku dhacday inaa hal gabadha guursatid?
Sharmaake Ciise, ciyaar maaha. Bahalladan meelaad ka soo foqdeen ma garanaya su'aaladan, ma garatay? Horta Ilaahay 100 nooma banaanaynba, ma garatay? Afartiina xabaddan aan haysta afar igu noqotay, ma garatay? Xabaddan aan hayo iyo afartiiba u dhigmata oo dhan kastiba wallaahi Ilaahay ma garatay naga kaafiday. Dee ragga afar afarta haysana waxaan leenahay Allah u siyaadiyo, annagana Allah noo barakeeyo.
Ilaahayna ku eege kitaabkiisiyo diinta, u kaco salaada ku jirto naxariistuye, u kaco salaada u kaca ku barbaarsha caruurta, u kaco salaada u kaca. Inkastoon anu qasaa'idka aadaan u jecelahay, laakiinse inta qasaa'ida soo qaada way badan yihiin, tiradooda lama soo koobi karo. Marka Taa ugu jeceshahay inaad ii sheegtid ayaan xaggan u fadhiyaa.
Waad mahadsan tahay saaxiib. Ta horeysa qasaa'idka waa qasiidadii ugu macaanayd amba baraarujinta ugu maaragtay ugu sirraysay waxaad dooratay. Ee su-aasha ku weydiinaya, adiga ma tukataa horta? Bon, waa isdhan tahay haddaad tukatid dee alxamdulilah, waxay ka dhigan tahay waa Ilaahay kuwaanan tukanay Allah ku soo hadayaan leenahay. Waa qasiidada kaleetee baraarujiska ma garatay aad islaamka u weyn een u samaynay. Aniga haddaad se dooqayga weydiisid dee waan kuu qaadi. Allaahuma salli cala Muxamed, اللهم صل زين محمد، يا سر العلوم، يا سر الوجود محمد. Dhulka oo madow xaqu oo madluun yahay, dhulka oo madow xaqu oo madluun yahay, dayixii makaade maalintuu mursoo yidhi, jahligii muquunshe ummaddii masiiyo Muxamedo wakaanu taaban jeclahay. Ma salli cala Muxamed, اللهم صل زين محمد، يا سر العلوم، يا سر الوجود محمد.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa Dhambaal oo nala joogo maanta, farxad weyn baan u qabnaa. Iyo maanta waxaan salaamayaa sheekheene Dandaawi. Kusoo dhawow sheekheene. Waxaan ku weydiinaya maanta su'aal fanka oo maxaa kugu kalifiyey inaa gashid? Ha, bal noo sheeg fanka maxaa kugu kalifiyey, ma noo sheegi kartaa sheekheene?
Ba saaxiib, waad mahadsan tahay. Horta too horreysa dee wuxuu wax iska soo dhacoon ma jirte. Waxa weeyaan dal qasaayid baan ahaa. Qasaayidka aabbahay baa maqaan ahaa oo qasaayidka samayn jiray, carabi ku samayn jiray oo ku qaadi jiray. Dee tii baan ka dhaxlay, tii baan daana af Soomaaliya kugu soo gashay, saabaa i soo gelisay qasaayidkan anu qaado.
Asalaamu calaykum sheekh. Ayaamaha dambe Soomaali Maxamed waxay la soo baxday GOAT. GOAT dacwa qofka maanta number one anagu Egypt haddana waxaan u naqaanaa the king of the king. Haddaba adoo ka ah the king of the king qasaa'idka Soomaali Maxamed, xaggeena dhaqankeena fariinka ninka loo gashay waxaa weeyaan waa ninka number one ee dee ugu geesiisan, sida dee Cali Keligeeyo kale. Adoo Cali Keligeeye ka ah qasaa'idka Soomaali Maxamed way kaa daba qaadeen, dhalinyar badan baa kaa daba qaatay qasaa'idada. Bal qofkiibaad oran lahayd ayaa nacam ku habboon ama bedeli karaa ama cod macaan, maadaama Somaliland, Muqdisho, Jabuuti, meel ay Soomaaliya joogto lagaa daba qaaday? Taa waa su-aasheeda. Waxaan ku soo xirayaa qasaidada intaa lega ku haystay aad baan u jecel lahay. Annagoo heer baan daaweynay, maanta waxaan fursad u yeelanay inaan ku hor fadhino oon su'aal ku weydiino. Waa Ilaahay mahadii, aad baan ku jecel lahay.
Dee raggana bedilaya annagu aan rajaynayno, aniga Cumarba saaxiibkay waa anu dee Samaale yaa jira oo si fiican qasaa'idka u qaada, nin Ilyaas la yidhaahdo magarat Aadan oo aad isna maarata u fiican oo iminka soo socda oo dhallinyarada oo rajaynayno de inay ku joogaan qasaa'idka, iyaguna ay noqdaan dariiqayga inay soo maraan. Oo ilaa iminka weliba Ilyaas aad baan u fariisteynayaa, yarkaa yar wuu ku joogaa weli dariiqii, heesana ma gelin, wax kalena ma gelin, qasaa'idkii unbuu jecelyahay, qasaa'idkii unbuu wadaa. Allah kusoo hadayaan leenahay. Kolkaa raggaa baan ka rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dhallinyarada kalena waxaan ka rajaynaynaa Ilaah inuu soo hadeeyo oo de wixii cod macaan ay xagga rasuulka magarata usoo waxba laguma waayo, waa la dhergaahaa sidoo kuwan oo kale iminka waa la dhergaa ma garatay, inaan la oran fanun baa wax laga helaaye, rasuulkana wax laga helaa baan leeyahay.
Waay guntiga gabaygeed barnaamijkeena soo gaadhnay, barnaamijkeena soo xidhanaa, laakiin intaan barnaamijkeena soo xidhin, dhallinyarteena Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd?
Dee taladu aniga dhallinyarada waxaan ku talin lahaa horta dariiqa fiican waa in maarata la qabsadaa diinteenna. Xaggan iminka dee qasaa'idkan rasuulka qaadaynana waa in loo soo bataa. Fanka uu batay de waa adiga arkay, nin kasta baa la heesayaa oo nin kasta cod macaan ee dhanka rasuulka usoo yaacan kale ahay, ma garatay, waxba laguma waayo. Halkaa joogtiin waan joognaa, fanaanka khatarka halkuu joogo aniga maanta sheegaya magacii baan leenahay, wixii oo dhamma waan joognaa, cabsooninaan ka lehay. Wakaa waan salaamayaa dhallinyarada wala iminka ciyaalkaygana, ma garatay, adigana ambalyaan ku yahay maadaama Jabuuti nagu timiday, soo dhowow, si fiican u soo dhowow, ma garatay walaalkay.
Waay saaxiibayaal, barnaamijkeena guntiga gabagabadaan soo gaadhnay maanta, intaa ayaan kusoo gabagabayn doonaa.
Laakiin hal qasiiduu leeyahay sheekheenu yaan ku soo xidhanaa. Qasiidada jeceshahay noo qaadi kartaa.
واني قاضية. سلام عليك يا نبي، سلام عليك سيدي مصطفى بدر تمامي، والهردو هبابي يا إهلو haragoy saaray waan huwade goor haddeera soo hambaabiiriyo Mustafa Badru tamaami. Salaam calayk yaa nabi, salaam calayk sayidi Mustafa Badru tamaami. Hoogi maayo ruux ku hawsaadayo wuu helaa wuxuu helan yahay, wanku hilowno haybedelo Mustafa Badru tamaami. Salaam calayk yaa nabi, salaam calayk sayidi Mustafa Badru tamaami.
Thank you. Saas ku xidhay barnaamijkeenu. Wassalaamu calaykum.